Deegaanadan uu gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen deeqdan biyaha ah ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Nuur Shaacir uu isagu jeebkiisa ka bixiyey, islamarkaasina dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ay si weyn ugu mahadnaqeen deeqda biyaha ah ee uu soo gaadhsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyaddu. Geesta kalena dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda deeqda biyaha ee uu soo gaadhsiiyey inta koraankiisa ah, iyagoo oo sheegay in ay mahadnaq weyn uga muujinayaan arrintaasi, islamarkaana ay ugu hayaan kaalin buuxda.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka Axmed Nuur Cabdi Shaacir ayaan mahad halkan uga naqayaa. Haraad baanu u go'aynay, dad iyo xoolaba waanu go'aynay. Baktiga xoolaha waagi bare waa la dila haraadkiisa, carruurtiina way ku daba jirtaa. De marka waa Ilaahay baanu mahad ugu naqaynaa, Ilaaha noo soo diray.
Baaqii aanu jeedinay oo sida fiican ee aada u dhagax lagu leh uga soo jawaabay wasiir ku-xigeenku markii uu indhaindhayn ku maray waddanka baahida taalla iyo biyolaanta. Waxaweye wasiir, aad baanu arrintaa kuugu mahadnaqaynaa. Wixii saaka aad noo wadee deeqana waanu kaa guddoonnay.
Mahad Allaa leh. Wasiirka waanu uga mahadnaqaynaa deeqdaa biyood ee uu soo gaarsiiyey.
Ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Nuur Ow Cabdi Shaacir intii uu deeqdaasi biyaha dadka gaadhsiinayay waxa uu sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi kala hadlay ahmiyadda diiwaangelintu u leedahay deegaanadaasi oo ay dhowaan ka bilaabmi doonto, isagoo ugu baaqay islamarkaana ku bogaadiyey inay si mug iyo miisaan la isu diiwaan geliyaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Diiwaangelin baa dalka ka socota. Diiwaangelintaasi haddaad samayn weydaan, idinkay idiin daran tahay. Runtaan idiin sheegaya anigu. Haddii meesha laga waayo, waxa weeyaan waa meelaan dad jirin. Meesha haddii dad ma jira ay ku caddaatana, waxa weeye waxa la yaala cid loo qabanayo iyo waxa hadalaha ay leeyihiin la dhegaysanayo mid ma jiro. Ilaahay wuxuu inoo soo fari jiray, ma garanaysaa, wuxuu ina leeyahay Nebi Maxamed. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi dadka waxaad ku tidhaahdaa, waqul tastakfiruu rabbakum, waxaad ku tidhaahdaa dadka istikfaarta badiya. Istikfaarta waxa weeyaan astakfiruunada weeyaan, keligeed looma jeede, waxaa loo jeedaa cibaadada oo dhan baa loo jeedaa. Dadka waxaad ku tidhaahdaa cibaadada badiya oo toobadkaana oo niyada wanaajiya oo iscaawiya, markaasaan dabadna roob dhibiciyo waaweyn idiin soo dejin doonaa, roob dhibiciyo waaweyn oon awlaad badan iyo muxuu ahaaye arsaaqad badan iyo wax kasta ayaan idin siin doonaa. Idinku horta saa yeela buu idin yidhi. Horta sidii baan leenahay, yaan idin leenahay yeela oo Ilaahay sida loogu cawdo barta, Ilaahay sida loogu cawdo barta iyo siduu wuxuu wax ku siiya dadka. Madaxweynuhu Siilaanyo wuxuu sidii, ma garanaysaa, dareenkaasi u yimid, muxuu ahaayeen dareenkaa biyola'aanta iyo abaartu siduu u yimid, habeen iyo dharaartoona muu seexan. Intaa wuxuu galaabixiyaa, muxuu ahaayey, shirar uu ku doonayo sidii dadka wax loogu qaban lahaa, hadday tahay baac mushtariga, hadday tahay muxuu ahaayey culimada, hadday tahay muxuu ahaayey aqoonyahanka, hadday tahay annagan shaqaynaya barh baa, ma garanaysaa, ayaanu goynaynaa maxaa mushaarka yaga.